من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Master Mawlid, waa ku salaamay walaalkay, caafimaadkaada ka waran? Waxaan rabay caawa inaan ka hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu ogaa inuu yahay qof wadani ah, dalkiisa jecel, diintiisa jecel, oo aan isyeelyeel ahayn, oo ay tahay wax u dhalasho ah. Wadaniyaddu waa loo dhashaa. Sida aan ognahay, aabbihiis Cabdullaahi wuxuu ahaa SYL ayuu ahaa. Talyaanigii ayaa xidhay, 10 sano ayuu xabsi ku xukumay Talyaanigii. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa loo dhashaa waddaniya, layskama dhigi karo. Shirkii dowladda Kenya ay ku baaqday oo ay sirdoonkii dowladda Kenya ay soo qabanqaabiyeen, warqadihii invitationka loo soo diray, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigu uma socdo dal shisheeye ah. Soomaaliya hadday heshiihayso, haddaan wada shirayno, dalkeena gudihiisaan ku shiraynaa, laakiin inuu shisheeyna soo farageliyo raalli kama yihin." Taas waa miduu caan ku yahay madaxweynuhu Farmaajo, waa miduu caan ku yahay oo aada ogsoon tihiin intuu dalka madaxweynaha ka ahaa inuu diiday faragelin shisheeyaha soo farageliyay, inuu diiday, markhaati idinkaa ka ah. Inuu dalka xilkiisa iska wareejiyana waa ku salaamay walaashay Maryan, Maryan Ruun, waa ku salaamay abaayo, walaashay macaan. Wuxuu isaga wareejiyana waxay ahayd markii uu arkay in shisheeyuhu ay soo adeegsadeen cadow, shisheeyuhu ay soo adeegsadeen kuwa Soomaali ah oo ay shaqaalo ay u yihiin, shisheeyuhu ay shaqaalo u yihiin, oo la doonaya dalka in dagaal sokeeya laga abaabulo oo qabiil qabiil laysaga horkeeno ummadda, ayaa ay kaliftay inuu Farmaajo yidhaahdo xilkii waa iska wareejiyey. Ma ahane, Farmaajo wuxuu diidanaa inay hirgasho taladii shisheeyaha oo ah Soomaaliya dagaal inay ka dhacdo ayuu diidanaa. Kuwa u shaqayhaya shisheeyaha marka ee Soomaalida ahayd, diirka Soomaaliga ka ah, laakiin shisheeyuhu uu ku adeegto ayuu arkaya. Markaas waxaa dhacday marka maanta kuwii Kenya u shaqayn jiray, kuwii jawaasiista u ahaa, kuwii Kenya u ruufiyaani jiray, waxaa mucjiso noqotay. Haddee horaa loo sheego, Farmaajo waxaa yidhi waa macallinkii siyaasadda, waa macallinkii siyaasadda. Horeyaa loo sheegay, rag badan hore u sheegay, waxay dhaheen ninkan aan ku dayano, waa macallinkii siyaasadda, ha lagu daydo. Mar allaale markuu Farmaajo uu yidhi anigu aadi maayo shirkaas, waxaa la yaab noqotay in kuwii shisheeyaha dabadhilifku ahaa ee weligood la yaqiin ee uu ka mid yahay, mataqaanaa muxuu ahaay, Xasan Cali Kheyre iyo baalki Rooble iyo guruubkii iyaga ahaa iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Saacid Shirdoon iyo inay iyaguna haddii odagu wuxuu sheegay in la raaca waa lagu qasbaya moogta, waa ku dayahaynaa, waa moogta, waa ku dayahaynaa moogta, aan ku dayano Farmaajo. Waxaas ma diida, haa, annagana waa diidna. Farmaajo waxaas ma yeela, annagu waa yeelnay. Hal abuur iyo siyaasad iyo mabda iyo qorsho ma lahan. Qaar waxaa la sheegaya xataa shaariba samaystay oo dhahaya muu egaha Farmaajo, muu egahay, muu egahay, soo u libistaa Farmaajo, jaakadow qaataa, shaatigow xirtaa, Yaa dad dhahay waa arkayna. Waxaan arkayna dad ayagoo musharaxiin sheeganaya ee Xamar xafiisi ka furtay inaan qofna u tegin. Gurigii Farmaajo, markuu Farmaajo yimidna gurigiisii uu noqday madaxtooyo. Ilaa iyo hadda caawa aan idinla hadlaayo, caawa aan idinla hadlaayo, wuxuu la shirowhayaa niman safaaradaha ka socdo, caawa la shirowhayaa. Berri kadaalika. Xataa beryahan waa la joojiyey qaabilaaddii madaxweynaha dadku uu qaabilaye. Wuxuu rabaa inuu beesha caalamka iyo safiirada iyo ajaanibta dalka joogta inuu la shiro. Gurigiisa ugu imaan, xataa isagu lugihiisa ku aadayo. Qaarna xerada Xalane saf ku jireen. Hadda markuu madaxweynuhu uu diiday shirkii, markuu diiday Nairobi, ayaguna waxay dhaheen aadi mayno. Oo shalaba Nairobi baad joogteen, shalaba Nairobi waad joogtaad joogteen, sababtaa shirarka Nairobi ku qabsanayseen. Shirkii ugu dambeeyey Nairobi ka dhaca soo maahan? Waxaa Axmed Madoobe iyo ninkii la dhahayo muxuu ahaa Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid Shirdoon iyo Xasan Cali Kheyre iyo sababtaad Nairobi aada joogteen soo maahayn? Maxaa hadda ku diideen? Hadda maxaa ku diideen? Farmaajaa diiday miya? Farmaajaa diiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isku dayasho waxaa fiicnaad Farmaajo markii invitationka loo keen inuu iska aamusaa fiican, shib yidhaahdo inuu iska aamusaa fiicnan. Hadda kadibna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wax kasta oo aad diidantaha, martiqaad kastoo lagu keena, marka lagu keeno iska aamusa. Sababta ay tahay kuwan waxaan rabnaa inay ku daataan, inay daataan, ay ku daataan, godka ku dhacaan, ma ogta? Waayo ma lahan ka fiirsan, ma lahan, ma lahan meel ay ka fiirsanaan lama arko. Hadda waxaa weeye Farmaajaa diiday, waa diidnay. Farmaaja shir jira u qabto, laakiin xaggee laga kasban bulshadii? Xaggee laga kasban shacabkii Soomaaliyeed oo uu quluubtiisa ku dhex beeran yahay Farmaajo? Qalbiga dadka shacabka Soomaaliyeed ayuu degay. Dadka qalbigooda see looga fujin? Marka see looga fujin yaa sheegi kara? Waa hidaaye minallaahi waay, wax Ilaahay xaggiis ka yimid waay in dadka ay jeclaadaan. Waa la yaab, waxyaabaha aan la yaabnay ka mid tahay. Waxaan arkayay oo aan rabay inaan halkan ka sheego, waktigooda bilaabay wicitaankaa lasoo bilaabay. Anaa qaldanaa, telefoonka iskama xirin markaan soo galaya live-ka, inaan iska xiray ee telefoonka. Waxaa la yaab noqotay oon aan la yaabanaha waxay tahay kuwii Farmaajo oo siyaasadda soo gashay ee Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay, uu ka mid yahay ninkii Rooblabaahana ahaa, yaa labadii wax matare aa dadka ugu xul. Waxaa la yidhi dameerta dameertay kacuntaa ugu haraati kul. Kuwii ayagoonba siyaasad dan shaqa isku lahayn facaal kheyrka u sameeyey siyaasadda soo gashay, ninkii Rooble ah oo aad taqiineen inuu Uhuru Kenyatta u qaada macawis, u qaada Xamar, ka qaada Xamar, oo aada og tihiin odagii dukaanka uu kula Xamarweyne kulaha carabka ah, markaan wacay uu yidhi war Rooble noo fiicnaa, nin Rooble nin fiican waa, xaa dhacay? Wuxuu yidhi macawisihii alindiga iyo shaatiyadii ilindiga iyo dharkii hiddaha dhaqanka iyo asaa naga dhamaystowr. Alcadaaluu soo diri jiray safaran alla markuu safar aadaa macawiso iyo wuxuu qaadi jiray iyo shaatiyo iyo maxaa la dhihi jiray dabqaadka xataa unsugan ku unsa xataa waa qaadi jiray. Wuxuu dhahayay naag Ingiriisan siiha. Ilindiga oo u qaaday Uhuru Kenyatta intuu u qaaday macawistii oo u guntinaya meel fagaaraan inta soo istaajiyey Uhuru Kenyatta oor intii iigu xiray, telefishinadu ay wada arkaayeen, kaamarooyinka wada arkaayeen, nin Soomaali ah inuu nin Kenyaatiya macawis u duubayo, macawis u duubayo, lama arag, lamana maqal, taariikh lama arkin. Ee cimaamad madaxa u saarayo ee shaati u gelihayo, wax la arkay taariikhdu ma dhicin. Ceeb iyo ismacdarro Soomaali dhaqankooda masaa sahlin. Nin raga macawis u duubi dadkii waxaa sameeyhaya Yaa maanta waxay leeyihiin shirka Kenya aadi mayno. Waxaa ku diiday shirka Kenya ma aad Farmaajaa diiday. Ee adiga Farmaajo ma isleedihiin, misku siyaasadaad tihiin? Farmaajo waa ninkaas xorka ah, shalna waa diidanaa inuu shisheeye daba galo. Adaa shalay shisheeye daba ordaysa, macawisaa u xiraysa. Been miya? Ma beena? Yaa been miya? Been maaha. Kuwii shalay macawisaada u xiraya Kenyaatiga maanta waxay leeyihin Farmaajo Kenya diida, waa diidna. War maxaa isaga kaa daba dhiga? Waa yaabanaha, waa yaabnay, waa yaabnay. War macallinka wuxuu yiri dudun dudun in la dugaasho iyo in la dareensado iskuma lahan. Inaad Farmaajo ku dayataan waddada mare aada raacdaan iyo inaad isaga diidaan iskumeel ma gasho. Waaba necab tahay, maxaa u diiday? Waaba necab tahay, maxaad ugu dayahe? Waaba necab tahay, maxaa shaaribihiisa iyo shaatigiisii mataqaanaa jaakadda wata u koobiyaarahe? Waaba necab tahay. Qofkaad necab tahay waxaa adna adigana mashruuc kale samayso, waddo kale ku ag furo, lebis fiican gado, dhar fiican gado, oo kaalo fiican xiro, shaaribo fiican samayso. Ha, laakiin shimbirtii baqbaqaanigoo kale inaad inta meel istaagtid, Farmaajo waxuu yidhi waa diiday, anna waa diiday. Farmaajo waxuu yidhi waa yeelay, anna waa yeelay. Farmaajo waxuu yidhi inaad tiraahdid waa wareer. Farmaajo shalay macawiise ma xirayn, shalay Farmaajo macawis ta qaaday qofna uma xirayn, idinkaa macawisaa xiraay oo durdurihayo Kenya isjeclaysiiheena, Kenyaan mataqaanaa Farmaajo ka reexeyna idinkaa dhahaye macawisaa xiraaye. Maanta maxaa ku diidantihi shirka ma aadiin? Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Shacabkii Muqdishona waa kuwaasaa, waa hadleen, waxay yidhaahdeen cod idin sii mayno, balaayo cod idin siiso GSB da iyo waxaad sheegaysiin, dhulkii iyo hantidii aad dhacdeen horteena ka muuqateena daaya. Sicir bararkii suuqyadii Xamar wax gata ma leh, gaaja Xamar ka jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aad dadkii lacag ma haystaan, maxay wax u gataan? Baahida maxay tahay? Lacagtii ninka la leeyahay Xasan Sheekh iyo qoyskiisay gacanta u gashay, ay gacanta u gashay iyo qoyskiisa, cid kale oo wax haysta ma jiraan. Dadka gaajo ku jira. Markaas inta loo yimaado, eedo mana doorahe, eedo wax guryaan kuu dhisayna, eedo daawaan ku siinayna. Tii dalka tiiloo lacag la-aanteeday lacag ka dhigeen, cisbitaaladii lacag la-aanta ayay lacag ka dhigeen, iskuulaadkii Farmaajo oo lacag la-aanta ka dhigeen, isbitaaladii lacag la-aanta uu Farmaajo ka dhigeen lacag ka dhigeen. Markaas intay soo istaageen wuxuu ku leeyay mana doorahaysin, saala idin dooraha. Dhulkii dadkaad dhacoweysin, dhulkii dowladdaad dhacoweysin, isbitaaladiiaad ka dhigteen lacag Farmaajo shalay lacag la-aanta uu ka dhigay, iskuulaadkii shalay Farmaajo oo lacag la-aanta ka dhigaad lacag ka dhigteen. Markaasaad waxay leedahay eedda mana doorahaysin, haddaan JSB nah walaxaan qabeen, xaad qaban kartiin? Dadkaa waxaa la fusina. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa yaabana, wallahi waa yaabnay. Odagaas Farmaajo gurigiisau joogaa, halkiisau siyaasadiisa ka wataa. Niman yahow, mabda' la imaada, siyaasad la imaada, hadaf la imaada, ujeedda la imaada. Asaga un haku mashquulina, haku mashquulina, haku mashquulina. Asaga xow yiri, xow qabtay, xow sameeyey, xow yeelay, haye, hayta, hayta, hayta. Waa yaab iyo lama arag waay. Mid kalean rabaa inaan caawa idiin sheego. Dalka meeqanimaa musharax ka ah? Rag badanaa musharaxiin ka ah. Farmaajaa musharaxa, Sheekh Shariifaa musharaxa, Xasan Cali Kheyraa musharaxa, Rooblaa musharaxa, Cabdiraxmaan Shakuuraa musharaxa, Cumar Cabdirashiidaa musharaxa, Sheekh Shariifaa musharaxa. Waa badan yihiin musharaxiinta, ragga musharaxiinta waa badan yihiin. Waxaa jiraan idiin sheegaa marka musharaxiinta iyagoo badan waxaa la yaab ah waxay tahay, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, Farmaajo xagga noo dhigay, inta kaloo soo hartay, Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Cali Kheyre, Rooble Baahane, Cumar Cabdirashiid, Saaci Shirdoon iyo kada wa kada wa kada iyo rag kaloo lamid ah oo mataqaanaa iyagona musharaxiina, waxba kama sheegno.
Annaga hogaamiyahaasaan wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey unbaan ka sheekeynaa, iyo markuu dalka joogay si uu hagaajiyey iyo wixii uu dhisay, wixii uu qurxiyey, nabadgelyadii, dhismayaashii yaan ka sheekeynaa. Qof kale annaga mashquul kuma nihin. Waxaan aragnaa, han u jeednaa kooxda Saacid Shirdoon. Waa la yaabanaa runtii. Farmaajo waa musharax, isna waa musharax, Roobla musharaxa, in aqeeraa musharaxa. Kuwaan Saacid Shirdoon kooxdiisa indha aan Farmaajo ahayn ma lahan. Kooxdiisa inay wax ka soo qoraan, Farmaajaasaan yiri, Farmaajaasaana, Farmaajo gabar TikToka la kulmay, Farmaaja gabar TikToka arka, TikToka arka ay ku jiraan. Waxaan la yaabanaa waxaana daba dhigay, maxaana daba dhigay ilma adeerayaal? Ayagu waa musharax, anigu musharaxaan nahaye, boqolaal musharaxaa joogtee, may hortooda alle u qaraabtaan? Waxay anagoo noogu mashquulayaan oo inoo daba socdaan. Farmaaja wax fiirs, war fiirs, gabar TikTok loo kulmay, waa loo kulmay, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Markaasaa soo gabar TikTok Farmaajo. War TikTok maahane, YouTube ley maahane, Facebook ley maahane, cid kasta oo Farmaajo madaxweyne u yahay, qof walboo la kulmaa nin isla weyn maahan, waa nin shacabkiisu jecel yihiin, dadkiisa soo booqahayo, gurigiisaa la dhooban yahay. Qof walboo Soomaaliya gurigiisa waa u furan tahay. Idinku haddaad maseerteen oo jalas ka qaadeen oo aad jalas qaadeen yaa oo aad Xamar ka cararteen oo odayg inta cararay Nairobi uu ka fadhiistay, ilma adeerayaalo, oon cidi hood hood idin dhehayn, oo galaaskiinu waa meeqa idin dhehayn, oon cidi idin soo firihin, maxaad noogu mashquulaysa, ilma adeerayaalo? Waxaan la yaabanoo rabaa inaan idin raacsiiyo meeshaan idin dabadhigaan rabaa. Hal shayaan caawa halkaan ka sheegi rabaa, laakiin iyagoo cabaday isoo galayaan dacwo ah, waryaa Xasan Weli naga qabta, Xasan Weli yaa naga qabta ay leeyihiin. Anagu Saacid Shirdoon waa adeerka nagi, caayi mayno, laakiin waxna ka sheegi mayno. Laakiin ciyaalka baraha bulshada ugu jira yaa waxay rabaan inaan Saacid soo cayno oo wax ka soo sheegno yay rabaan. Mana rabna anagu Saacid wax ka sheegi mayno. Saacidow, ciyaalkaa naga cesho. Ina adeerow, ciyaalkaaga cesho. Walaashay Indhadeeq Faarax, waa ku salaamay abaayo, walaashay waa ku salaamay. Waxaa jirta marka oo aan raba inaan meeshaan ka ihahdaa waxay tahay, ha nagu mashquulna, ilma adeeraya. Anagu jidkaasaan haysanaa, shaqaa noo socota, dadkeenaan qaabilaynaa, siyaasadduna wixii aan doonno meeshaan doonnona waa yeeli, meeshaan doonnona waa diidaynaa. Marka kuwa Saacid Shirdoon taageerada u ah yaan rabaa mid ka mid a inaan meeshaan ka sheego caawa. Cunugana waxaa jira kuwa USA sameeye ahoo kolleyba Saacid lacagu ku hayaa, hadduu lacagta ka goosto waa ka tegi doonaa, annagaa oge. Isagoo tacbaanaha waxaa lagu xiray meel yidhahdo Boosaasaa lagu xiray. Waa wiil yaroo layidhahdo Ina Magan, Sacad Magan layidhahdo, Boosaasaa lagu xiray. Markii lagu xiray Boosaaso, annagoo nabad iyo nololaha u kacnay, waxaan dhahnay war sii daayo oo Ina Magan hala sii daayo, free Ina Magan dhalo. Adiga mataqaanaa madaxweynihii ku-xigeenkii Galmudug aan lala hadlo arrinta soo furdaami, aan soo furdaamiyo. Ninkii waa laga soo baxshay xabsigii. Intaasna annagaa ka shaqeynay, nabad iyo nolola ka shaqeynaysay. Isagoo tacbaana oo shuban ku dhacay oo diif ka muuqata oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo simaha aan ka soco karin yaa naloo soo gudbiyey. Xamaraan keenna, gurigaan u ijaarnay, guri baan dejinnay, intaan u qalabaynaan guri dejinnay, meeshaan ku baano. Weliba dhakhtaraan tegeynaa, waxaa la yidhi TB-da lafaha yaa haysa. Lacagaan ku bixino oo meeshaan ku daaweynay, markhaatiya marag ay leedahay. Markaan daaweynay yaa cunugii haddana socodkaa dhibay, haddana simankii baa dhibay. Islaan dacoley la yidhahdo waa taqaaniin, yaan u tagno, waxaan dhana bal daawo dhireed iyo daawo Soomaaliya yaa yaqaano. Islaan joogta Xamar Jajabay noo sheegto. Islaanta baa loo geeyo, futada iyo simanka iyo meelahaasay kasoo gubgubtay iyo dhabarka iyo Labada sin iyo dabaday ka soo gubtay. Waxaa cudur maaqaan, faja maa lahaa, faja maa lahaa, maaqaan yaa ku dhacaa ligiyo, waa la gubaa. TB-da lafaana sidoo kale waay. Marka daawadii markuu qaatay waa soco waayey. Islaantaasaan u geynay, islaantaas soo gubtay. Alxamdulilaahi, waa ka reystay ninkii. Marka saas ahaa oo aan anagu aan saas u soo korinay ee hadda xataa Garbahaarey noogu yimid, Xamar inta ka soo caray, soo cabsado, aniga iga daba yimid, halkaan igu yimid, halkan aan ku hayay, meesha tan anigu aan ku hayay, yaa inta Nairobi tegey oo qolada Saacid Shirdoon ku biiray oo midhaa xoogaa yaroo lacaga loo qoray iyo maalin kasta Farmaajo wax ka soo sheega. Waa kii shal aniga aan soo gubayno, futada aan ka soo gubno waay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka la yaabi mayno, annagu waa naqaanaa, la yaabi mayno, waa naqaanaa. Waxaa la yidhi jasaar, waxaa la yidhi janno ma galo, ma ogtiin? Jasaar janno ma galaa la yidhi. Marka annagu la yaabi mayno. Waxaan la yaabanahaa waxay tahay adeerkay Saacid Sudan. Waxaan leenahay, adeer, kuwii ayagoo soco waayay intaan daaweynay futada ka soo gubgubnay ee maanta adiga aada lacagta kuwala jooga, bal biilka ka goosa hadday wadaniyin yihiin. Abaayo, fajo waxaa la dhahaa cudur annaga reer koonfurka u naqaana cudur waaye. Faja la dhahaa, faje waa la isku abaara, fajo kugu dhacaa la dhahaa. Qofka waxaa waaye ma kacayso, ma soco karayso, marka ilaa la gubo maahane. Marka reer koonfur waa isku habaarnaab annaga, waa cudur reer koonfurka qaba, barji ku gal iyo faji kugu dhacayo, waxaa waye waa saas moogta. Marka kuwii marka saas ahay futada aan kasoo gubnay, Saacid Sudoonow, wadaniyadda waa loo dhashaa. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag kulama joogno, lacag nama siiyo, nama biilo, lacag kulama joogno. Wallaahi aan lacag kula joogin, lacag kulama joogno. Waxaan kula joognaa wadaniyad. Asaana tusay inuu wadani yahay Soomaaliyeed. Wallaahi inaan lacag kula joogin oosa shilin weligay isiin, wallaahi alcadiim kitaabanku mari karaa. Walaalow Saacid Sudoonow, dadka saas ah 2 bil keliya hadday ku rabaan, 2 bil keliya lacagta yartaa aada siisid ka jooji. Berri mid kale u boodayaan, berri mid kale u boodayaan, berri mid kale u boodayaan. Waxooda waa hunguri inta waay, ma garata? Xaa cunaa waay, xaa cunaa. Annagu nabad iyo nolol xaa cunaa ma nihin, lacagna ma qaadano. Jamaahiirtaad arkaysaan oo tirada badan, dadkaad arkaysaan oo gurigiisa buuxshay ee ku qulqulaya, waxaa Facebookyada ka oyhaya, waxaa dhahaya Farmaajaan rabnaa inaan la kulanno, weligeen ma arkin, Farmaajaan rabnaa dhahaya, ma lacagaan siinaa? Xageese ka keenaa Farmaajo lacago intaas oo kun oo qalqiya, intaasoo milyan oo qalqiya? Markii iigu dambeysay Farmaajo waxay qaabilaadiisu maraysay 11,000 iyo abaafay maraysa oo shacaba. Welina waa sii socotaa, welina waa sii socotaa. Ka warrama. Marka waxaa waaye, Saacid Sudoonow, ilmahan shalay futada ka soo gubgubnay ee socodka aan soo barnay ee TB-da lafaha ka daaweynay, naga cesho. Annaga idinkuma soconno, idinkuma mashquulno, wax kaama sheegno, wax kaama qorno. Annagu waxaan nahay dadkaas taagan, hawsheennaan wadanaa, idinkuna hawshiina wata. Maxaa anagu noogu mashquulaysiin? Maxaa noo daba taagan tihiin? Farmaaja Togtoglea la kulmay, Farmaajo YouTubelea la kulmay, Farmaajo Islaama la kulmay. War annaga jiiska cuuriyaanka, togtogleyda, indhoolaha waa dad Soomaaliyeed, waa la kulmaynaa, waa la kulmaynaa, waa dadkeeni. Maxaa idinka qosay idinka? Hawshiina idinku qabsada, tan idintaala ka baxa. Ilma adeeryaal hana soo fiirine. Waxaan arki jiray, ma ogtahay, dhajisaa jiray, maogtahay, dhajis wax laisku dhajiyo, cunto laisku dhajiyaa mota. Ilma adeer, naga daaya dhajiska, ha naga daaya, waa dhimane, naga daaya dhajiska. Maalin kasta anigu hadda ayaan waa jirta, waa la laboodo, ayaan dhamaan jirnaayo, tabcaan noqdo, matag iyo shubana igu dhacay. Waa kaasaa saas usoo u dhulugto, ma jeedin, saas u caatooba, wallahi waa caatooba. Kaasaa gacanteeda arka, qaxootigan u ekaada. Intaas waa dhajiska nagu hayaan waay, waa lagu dhajiyeen. Ilma adeer, shaqa raadsada, annagu ha nagu dhajinna.
Meel kale aada, ilma adeerayaalow. Maalin kasta annaga qur-aansaar iyo xijaabaan ku jirnaa. Maalin kasta saasay noo soo fiirihayaan. Arxay sheegeen nabad iyo nolol, arnabadiina xay sheegeen, shirki ma ka baaqdeen? Annaga waa ka baaqeen. Waa kuwii Kenya u ruufiyaan jira. Ogow, ninkaad ogeydeen oo mataqaan Rooblabaahana oo macawista u xidhaayo, Uhuru Kenyatta u xidhaya, maanta wuxuu leeyahay Kenya ma rabi, Farmaajaa diida moogta. Saas unbay noo daba taagan yihiin. Annaguna 24 saac culamo iyo qur-aan akris iyo xijaabaan ku jirna. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalo, war magaalada waa weyn tahay, meel kale ka qaraabta. War annaga naga daaya daymada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba yaabanaha, naga daaya daymada, ilma adeerayaalo. Waxaan kaloo la yaabanahaa waxay tahay, intaas haddaan ka baxno, habeen dhowd waata halkaa ka hadlay oo aan ka sheekeeyey ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa oo intay Gaafow iyo rag odayaala intay soo direen gabadhii Seena Macalin u tageen, ay yidhaahdeen gogolaan rabnaa. Gogashii markii loo dhigay haddana ay ka dhuunteen gogashii oo ay cudurdaar la-aan xataa waa imaahaynaa iyo waa baaqanay, gogashii waa la baaji xataa waa dhihi waayeen, waa ka dhuunteen. Maxay tahay? Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi yaa la tegi. Ninkii Xasan Cali Kheyre asaguna gabadhii Seynab ahayd meeshay degan tahay meel ku dhow intuu gambar dhigtoo leeya yaa gurigeeda la geli, asna halkaasoo fadhiyaa. Markaasuu leey yaa u galay, yaa u galay, yaa u galay, yaa u galay. Waa anigaa yaabnay oo yaabnay oo yaabnay oo aan war ninkaan hadhow gabadhii hadduu timaha ku dhego ama uu iyadoo meelaha maraysa uu dilo ama timaha ku dhego, yaa damaanad qaadi kara? Ninkii gabadhii uu saas u fiira asna gabadhii un waaba laga yaaban yahay. Tolku ka dhasha hadda u sheeg. Odayaashii waa is aragnay, odayaashii kalena waa is aragnay. Waxaan leenahay tolow, gogashii aad codsateen caawa anaa idin dhahaya, gogashii aad codsateen oo Gaafow oo 80 jira aad u soo dirsateen oo guriga inta yimid gabadhii Seenab kuri gogol noo dhig, gogashii weli waa idin taallaa. Tolow, waa idin taal gogashii, inaad timaadaan idinkaa laidinku sugaa. Odayaashii kale, adeer Cayishiino iyo odayaashii kale iyaguna waa diyaar. Idinkuna gogashi waa idin taallaa, gurigu waa idin furan yahay. Gabadhaas waa gabadhiinni, waa gabadhiinni, idinkama xigno, waa gabadhiinni, idinkaa ka codsaday. Gogashii aad tiri dhigana waa idin taallaa. Xasan Cali Kheyre waa shaksi waay. Waxaa ka badan waxaa naga dhexeeyaa ka badan beesha Habar Ceeno iyo annagoo Abakara, waxaa naga dhexeeyaa ka badan dad walaalahaan nahay. Xasan Cali Kheyre waa shaksi, iskuma keen dili kariyo. Xasan Cali Kheyre iskuma dili kariyo Habar Ceeno iyo Abakar. Xasan Cali Kheyre ma isku dili kariyo, waa shaksi waay. Waxaan leenahay walaaleen Habar Ceeno, gogashii shalay aada codsateen waa idin diyaar, guriga aada codsateen waa idin diyaar, waa ka baaqateen, weli gogashii waa idin fidsan tahay. Saacaddaad rabtaan soo aad imaan kartaan, xilliga aad rabtaan dhihi kartaan gogashi waa idin imaahayna, waad dhihi kartaan. Halkaasay idin joogta, anaa caawa halkaa idinka dhahayo. Waxaan u sheegaa Habar Ceeno iyo Abakarna, waxaan u sheegaa waxay tahay Xasan Cali Kheyre dalkii burburshay, kuwaad aragteenoo dalkii gacanta u galshay oo ama dhargayaasha ah iyo isku dirin maanta Abakar iyo Habar Ceeno yoosu isku dirin. Taasaan anigu leeyahay. Wuxuu ka shaqeeyaa maanta waxaa waaye inuu Abakar iyo Habar Ceeno isku diro maanta rabaa. Taas waay taa anigu aan diidanna, iskuma diri kariyo. Tolow, gogashi waa idin tal, idinkaa codsaday. Gaafow odo weyn ah oo 80 jiraad soo dirteen, wuxuu gogol noo dhiga, wixii dhacyaan dhammaystiraynaahe oo aan xallihaynaa. Waa idin taal gogashi, lama qaadeen, barti aad dhigteen weli idin taalla, waa lidinka sugaa, taas ogaada. Waxaan leenahay marka Xasanna gambarka uu usoo dhigahayo guriga Seena Macalin uu leeyahay lama geli karana, dee tolow tol qabtaad aad jiree, ninkaas wixii dad uxigaa ha ceshadaano, ha ceshadaano. Ahay danow leeyahay gabadhaas masaakiinta ahoo marwada ahoo la qabo, rag islaameed qabo oo marwada ah, walaalayaalo banaanka leeyahay ha ka maro. War yaa Ilaahay yaqaan, war waa la yaabanya, waa yaabanaha tolow, wana waa yaabna, waa yaabna. Waxaas Waxaas waa qariheenna iyo wax ka badan oo weliba waxaa jiro aan qariheennoon marmarka qaarkood aan soo matagayno, waa soo dildirqaynaa. Marka diliqaasa hadda jiree waa xeq dhaafnay. Marka waxaan leenahay isna war wixii la dhasho ninkaas ceshada. Asaga gurigiisa wax galaya ma fiirino, ciddow la shilaya ma fiirino, dadkoo la kulmaya ma fiirino. Waxaan ognahay oo aan ognahay wiilasha xokeynta u ah iyo kuwa staafku ah oo la shaqeeya inay xataa Aabakar yihiin aan ognahay. Ka soo taga dhihi mayno, waa walaalkood, hala shaqeeyaan, diidi mayno. Inay Aabakar yihiin aan ognahay, xokeyntiisa staafkiisa qaar kamid inay Aabakar yihiin ognahay. War waa walaalkiina la shaqaysta. Annaga gurigiisa wuxuu ku qaabilaya ma fiirino oo bannaanka uma fariisano oo yaa loo tegin ma dhahno. War ninkaanu gabadhaas maxaa laga siiyaa? Waa yaabi, waa mid aan ka yaabana oon caawa aan ku soo celihayo waa taas. Waxaan rabaa caawa inaan halkan idkaaga sheegaan rabaa. Waxaa i soo wacay aniga wiilasha asaga staafka u ah, Xasan Cali Kheyre staafkiisa ahoo hadda guriga jooga aniga isoo wacay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idin sheegay. Caawa 114-ta kitaab jaamacan ku dhaaran karaa. Haddaba gurigayga waa yaallaa kitaab Qur-aanka waa yaallaa. Haddaad rabtaan intaad soo qaadan aan ku dhaaraha kitaabka. Istaafkiisa aniga isoo wacay, gurigiisa joogaa isoo wacay. Ayaan dhaweyd, hadda maaha, waa ayaamo dhaweyd. Waxay dhaheen walaalkeedow nacafi. Aniga waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, Murusade ahay, reer hebelaan ka ahay, istaafka Xasan Cali Kheyraan ka mid nahay. Haye walaalow nacafi. Waa saddex nin waaye, waa saddex nin, nacafi. Haye, waxay iga soo waceen Facebookay igala saaxiibeen, ase iga soo waceen. Waxay dhaheen walaalkeenu sakee nacafi. Haye, waa qaldaneen, saddexdeynaba inaan ku dilnaan rabnay oo nolosha ku dhaafsiino. Intaasoo biloodan ku raadinaynay, waan kugu raad joognay, xaafaddaada Wardhiglayaan tagnay, meel walbaan tagnay. Aniga dareenkaas waa igu jiray markaas, dareenkaas waa igu jiray. Waa waxaan Xamar ugu soo tegay, waa waxaan Xamar ugu soo tegay, berigaas ugu soo tegay. Waxay dhaheen inaan ku dilaan caawa kor maan idin sheego un. Waxay dhaheen inaan ku dilaan rabnay, laakiin maanta waxay noo caddaatay inaad adigu aada naga saxneed oo aada naga saxneed. Maantay noo caddaatay. Waxaan joognaa shallaay, inaan shallayno. Waxaan ku shallaynahay dheheen, war niman yahow, ninkaas beriga haddaan dili lahayn, haddaan ninkaas maalinta aan dili lahayn, talow maxaan ku dilay? Waxaan ku dilnay maxay ahaan lahayd? Soo gardarra maaha. Wixii shalay uu sheegaya waxaa maanta aan aragna soo maahan. Waxaan maanta arkayno ninkaas wuxuu shalay ka digaya waxaan maanta arkayna soo maahan. War haddaan dilno ninkaasi dembigii soo dembi ma ahaatee? Waa gardarannahay, waa kaa gardarannahay walaalkeenow, isa keena cafi. Wallaahi inaan been idiin sheegin oo bilaahi aan been idiin sheegin oo talahi aan been idiin sheegin. Haddana waxay dhihi ninkaa odagaayo Xasan Cali Kheyraha gurigiisaan joognaa, asagana istaaf u nahay. Waxaan idhi alaadilaad dhinta, anigu waa noolahay, alxamdulilah, waxna idiima qabo. Nimanku waa iswareysanay, waa iswareysanay, waa iswareysanay, waa sheekaysanay, waa isgaranay, waa isgaranay, runtii aadan usii garanay. Arrintaas iyada ah marka wiilashaas waxa ii soo diray waa asaga, asagaa ii soo diray, qof kale iima soo diray. Anna waa ogaa, waxaan usoo tagay waa ogaa inaan tolka dhexdiisa dhiig ka daadan oo anna aan staff iyo qoryo samaysto, waardiyo samaysto, aan isdilnay ahaa lahayd. Saas darteedaan horta anigu aan dadkaygii iyo deegaankaygii aan ugu soo tegay. Markaa runta idiin sheego, marka waxaan idin leeyahay wiilashaas iyagana waa joogaan maanta, ayagaa markhaati ah, gurigiisii joogaan, ayagaa markhaati ah, ka been sheegi maayo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, tolow, dhibaatooyinkaasaa jira. Intaan wax qarihaynaa badan, intaan aamusanahaa badan, intaan isleenahay tolka dhexdiisa dhibaato yaan la kala geenaa badan.
Intaasaan xishood afka ku haysanaa, la aamusannahay oo aan leenahay waa tolkaaga, faraha ka qaad, waa in adeerkaaga, faraha ka qaad, waxa ka sheegin. Asagina saasuu noo faraanjiha oo noo daba taagay, maba ogaba inaan samrayno aamusannaha, ma oga. Marka waxaan leenahay ninkaas anigu gurigiisana ma galno, mana fiirino. Wixii u imaahayana mataqaanaa ha u yimaadaan, wuxuu qaabilaan ha qaabilaan, laakiin gabadhaas masaakiinta marwada oo guri degan oo in adeerkeed ah oo walaalkeed walaasheed walaala yihiin, banaanka Ilaahay ha ka maro. Wixii uu galaya iyo wixii ka soo baxaya shaqo kuma asba gurigiis, wixii galaya wixii ka soo baxaya shaqo kuma laha. Kow, gogashii Habar Ceenana waa taallaa, meeshii bay taallaa. Gogashii Habar Ceeno ay dalbatay oo gaafu ugu weynaana meeshii bay taallaa. Walaalin Habar Ceeno hadday walaalnimo iyo wanaag rabaan, gogashii waa u taallaa, ha yimaadaan. Taas waa taas. Waxaan kusoo gabagabayhaa walaalkay Bashiir Macalin Cilmiyaan ujeedaa meeshaan iska waashay waashay. Bashiir, Bashiirow walaal, anigu hadal waxayga tiri maayo in adeero, hadal horaa liigu daalay, ma garatay? Anigu meeshaan maagaan maaganahay, liigama leexi karo, ma garatay? Waxaana kuu sheegaa Bashiirow, anigu Wardhiigley hadda waa ka imidoo waxaan joogaa Garbahaareyaan kusoo laabtay. Meeshaan jooga waa Garbahaarey hadda, Wardhiigley waa ka imid, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa Bashiir, macawisihii alindigeed waa yaallaan iyo cimaamadii alindigeed waa taallaa. Bashiirow, intaad qaadid mujeedaa Uhuru Kenyatta ugeeya, usoo duubi. Bashiirow, taariikh kama dhicin nin Soomaaliyaho nin Kenyaatiya macawis uxiraaya maanta ka hor. Bashiirow, aday kow kaa taha, aday kaa bilaabatay. Marka ina adeerow, intaad qaadid macawista, orod qaad, soo xir. Shaqadaada waa intaas, wax kale ma qabatide. Macawisaha le qaad qaad, usoo xir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.